Munaasabad lagu soo dhaweynaya musharax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ah Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug, dowladda federaalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid a xubnaha ka qayb galay kulankan ayaa u hambaliyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaanu sheegeen in muhiim ay tahay in qofkan noocan oo kale la maamuso.
Waxaan rabnaa inaan ku nidhaahno guulaha midda ugu qaalisan Ilaahay ha ku gaarsiiyo.
Insha Allah Ilaahay waa kugu guuleynayaa. Waa jaanis aad in badan sugaysay, waa jaanis aad u samirtay.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo una hambaliyeeyo, maxaan ku iraadaaye, kuna dhiirigeliyo hamigiisa iyo hiigsigiisa fog Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo runtii ah haliyey dadaal iyo juhdi badan bixinahaya.
Atoorayaashanada Galmudug waa la soo baxna. Kollay baarlamaanka kuma khasaaraynaa u malaynaya. Gariir badan baa baarlamaanka ka yeeraya, gariir badan markii lagu noqdo Soomaaliya baarlamaanka markaan gariir badan baa ka yeeraya.
Waa ku faraxsanahay, nin waxaa tahay akadeemiga oo maskaxiyan u diyaarsan, maskaxiyan nin u diyaarsan oo u bisilaa tahay.
Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo senator Cabdixakiin Maal Xamed oo iyagana halkan ka hadlay ayaa hadalladan jeeshay.
Dadka wax ku soo kordhin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka waxtarka u leh ee mowqifka iyo mabaadi'da iyo aaraa'da wanaagsan ee ka soo gudbin doona halkaas, dadka wax ka sixi doona wixii ka khaldanaa baarlamaanka, inaad kuwaa ka mid noqon doontaan insha Allah rajeynaynaa.
Cabdiraxmaan waa hubaa Soomaalina waa hogaami kartaa, anaa ogtaas, ayagana Allaha ku duwo inay wax kuu dhiibaan. Hambalyaan ku leenahay. Waxaan hubaa runtii maanta waxay aheeday maalin macno u leh ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, hogaamiye xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna xubnihii baarlamaanka federaalka ee dhowaan lagu doortay Dhuusamareeb ayaa dadkii madashan kasoo qayb gala la hadlay.
Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in xilli ii doorto ma sugin. 5-tii sano xildhibaanna ma ahayn, wasiirna ma ahayn, madaxweyne goboleedna ma ahayn, meel mansabna kuma magacawnayn. Anoo intaas ahayn ayaan dadka Soomaaliyeed ugu shaqaynayey mas-uuliyad. Intaasaan ugu shaqaynaynay. Maanta haddaa reer Galmudug tihiin oo iid mateen inaan xilkaas qaadana, waa inkaga mahad celinayaa. Sidii si ka mug weynne insha Allahu waa ku sii shaqay doonaa.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.